Yacni maxaa kaaga qorshaa?
May, wax qorshaa uma hayo asaga, anigu weli ma jecli.
Maya, jacayl maaha. Adaan jeclayn, ma isleedahay xataa at least si aad cafis u heshid ama noloshaada u badbaado, ma isleedahay ninkii arrinkiisi dib u gal, dib u doon, yacni arrinkaasi marna ma kugu soo dhacay?
Ma rabi marnaba aniga. Nabsi le isii haysan kara, dhib kale le mudan kara ma aanay, ma rabi noloshiisa inaan ku laabto.
May, laabasho maahee, ha laabane. Ma isleedahay ninkaasi dembigiina ka baabi'i, dalkiisiina dib ugu soo celi, ma awooddaa inaad saa samaysid?
Markaas anigaa baaba-aya markaas.
Maxaa ku baabi'inaya?
Markaas dembiga haddaan qirto ana la igu bedelaa.
Aakhiro iyo iftiinka inay kala badan yihiin ma ogtahay?
Ana la igu bedelaa mugtay.
Adduun iyo aakhiro inay kala laakiin ma ogtahay aakhiro iyo adduunka inuu kala badan yahay?
Waa ogahay.
Marka maxaad aakhiradaada iyo noloshaada cadaab iyo carcar aad rabtaa inaad
Ee waaba wuu i cafiyey.
Wuu ku cafiyey.
Haa, wuu i cafiyey. So aakhire maxaa ii jira marka? Wanaagaa ii jira, wuu i cafiyey, soo maaha? Qofka asoo Xamar joogay, asoo Norway joogay, asoo meel kasta joogo i cafin karaa, soo maaha?
Lejan wuxuu kugu sameeyey arrintaa, waxaad is leedahay cuqubadii aad gashay ba kaasoo ifbaxday? Ma aaminsan tahay inaad cuqubo rabaaniya, cuqubo heer caalamiya aad gashay?
Haa. Haa, ay xasuusin laakiin.
Salaada say isku tihiin?
Waa isku fiicannahay.
Walaalay, laakiin xataa emotional maad noqon. Aniga Ilaahay igu ogyahay, waraysiga xataa waa wadi kari waayey, waayo in lay dulmiyo mooyaane aniga weligay qof ma dulmiyin. Xataa jidhkaaga kamay degin sidaa uu ninkaas kaaga dhaadhici waayey, kaagamay dhaadhicin xataa. I don't think so. Wax insidekaaga ku jira ma ogaan karo, laakiin aniga qalbiyan iyo aragti ahaan life haddaan geli lahaa caawo ma soo geli kareen, oo wallaahi inaanan geli kareen, yacni hadalkaaba cidhiidh igaga soo baxaya.
Maya, laakiin abaayo, midaan ku sheegaa, wiilkaasoo kale haddii maanta hanti aan haysan lahaa oon lacag haysan lahaa, for example, waan siin lahaa. Fahmaysaa? Laakiin ma haysti lacag.
Maalintaad arrintaa samaysay inanka ka dejiyay Muqdisho, maxaa noloshaada iyo caafimaadkaaga iska bedelay?
Aniga waxba igama halaabin, waa la bulaaliyaa qofka mogtaa, walaalay macaanay. Aniga ilaa aan Lejan la kulmay waxba ma dareemin.
Maalintaa aad tiri wax badan baa igu adkaaday, waan raadiyey, wuxuu igu yidhi waan ku cafiyey, maxaa kaa xumaaday?
Maalinkaas waxaa iga xumaaday dee arrinka Lejan, ninkaas baa igu adkaaday, arrintiisi baa igu adkaatay. Waan wacay marka, waan u sheegay xataa arrinta waxay tahay, waan u sheegay, waxaan ku iri tabtaadii baa laygu hayaa.
Shaashada haye.
Aniga laakiin Lejan waxaan uga fiicnaa wiilkaas intaan na noolaa habeen xanaaq ma tusin.
Isaguna waxba kuguma samayn, weligaa makaa xanaajiyey?
Mm, mm, mm,
Nolosha waxaad dhibsatid maku aragtay?
mm. Aad u wanaagsan buu ahaa. Anigana dee waxaan diidanaa in micnaha dee dagaal iyo buuq yimaado oo aan sharciga sugi waayo.
Goormaad markaa xanuunkii ugu badnaa goormuu ku qabtay Lejan markaad guursatay? Waad ii sheegtay inuu 10 jeer ku baabiiyey, ilmi yaraa kaa qarsaday, nafta isugu kaa keenay.
Haa, dhowr markaas aad arrintii igu adkaatay oo dhib badan oo Lejan xaggiisa i qabsaday baan habeen anigoo salaatuleel tukanaya asaga igu soo dhacay. Markaasaan raadiyey. Alxamdulilah, dee mar hadduu yiri mar horaanba ku cafiyey, waan ku farxay.
Maxaa dareentaa?
Laakiin si walba oo asaga aniga fiiri hadda waan aaminsanahay inuu i cafiyey, sax, oo afkiisu iiga sheegay, laakiin si walbo asaga ii cafiyey, Ilaahay xaqa ma mooga.
Maxaa dareentaa? Yacni maxaa kugu soo dhacdhaca? Maxaad is noloshan ka filanaysaa? Qof dulmigaa galay baa tahay, qof noloshiisii ku siiyey, farxad ku siiyey, cadow iyo nacaba kaa dulqaaday ayaad waxaa kula kacday. Maxaad nolosha ka filanaysaa oo hadda aad isleedahay baa kugu dhici karaa?
Wallaahi noloshan waxaan aaminsanahay dee in aniga la iga gooyey in igu.